Marawaxa waxay isku aragtaa inay aad iyo aad u qurux badan tahay. Don't know why. Wallaahi runta hadaa rabtaan, sheekadii aan ballan qaaday inaan keeno waan soo ogaaday xaqiiqadeeda, waana ka aamusi waayey. Hadal hore iiga tegay qof faar aan laga keen maqasheen oo ahaa inaanan qabiilna aqoonin, sheeg kastana aan jecelahay daacadda inaan ka hadlo, qiso kastana ay qeyb kaloo qarsan ay leedahay. Lambarkaas ayaa celiyey, komitiyada ayaan laygu karbaashay, meel kastana waa lagaga yeeraa sheekada xaqiiqadeeda keen. Gabadhi Gurceele la yidhahdan xaqiiqadeedu kaama qarsanay, Gurceel aad ka timide. Haddaba Naciimo Khaliif Salaad Ciyow si fiican ayaan u garanayaa, walaalaheed Farduuse iyo Cabdiweli iyo kuwa kaleba waxbaan soo wada baranay, ehelna waa nahay oo Qadra oo curadooda abtigay caruur dhashay waa dadan aqaano, laakiin anigu Leyla ma aqaano. Sheekada runteedii iyo beenteeda iyo si wax u dhaceen iyo Macalaa Axmed oo ah gabadha ay Naciimo kala tagin asagana aan shaqsiyan u garanayana waa aan soo helay, waana ogaaday. Laakiin hal wax ayaa celiyey. Waxay celiyey maxay yihiin? Kusoo dhawaada channelkayga Xamdi Home Decor. Haddii aa hore ila joogto, muuqaalka like-tiis isaar. Hadda hadday u cusubtana, muuqaalka like, subscribe isaar. Ma raba inaan been inii sheego runtii. Channelka waa kanaa tanaa in hor fadhisa. Maasha Allah, waa ujeedii somaha, wejigayga wuu soo roonaanayaa, alxamdulilah. Maanta aad iyo aad u cajiib u yahay, laakiin waxaa saaid ii haayo hargab. Hargabna lama dhihi karo, waxaa waa virus wadankan ka jiro. Commentigana maalin waan ku arkayay gabdho badan oo igu soo qoraayo. Subax kastoo soo kaco waxaas dhahaa saaka ayaad ugu daran tahay, laakiin hooya ahay markaan dhaqdhaqaaq sameeyo oo socsocdo ayaan roonaadaa, insha alxamdulilah, oo xogaa roonaasho ayaa soo gala. Haddaba mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, kuna soo dhawaada channelkayga. 100,000 inaan gaarno waxaa nooga dhiman 4,000. Waxaan kaa rajeynayaa inaad kamid noqotid dadka aan 100,000 gaari doono, insha Allah tacala, hadduu Ilaah yiraahdo. Muddo ayaan soo jiitanay, 100,000 ayaan usoo dhawaanay. Channelka waa channel waxyaalo badan oo kala duwan looga hadlo, waana channel ay mamnuuc ka tahay beenta, qabiilka iyo iska dawareega. Haddaba tanaa maanta inay soo hor fadhiistaa waxay tahay komitiyaal la yaab leh ayaan helay oo laysoo qoraayay oo ah dadka gobol waxaa umaleysaa inay chance igu raadinayaan oo waxay ku dhahaan Xamdiya qabiilistaa tahay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed xoogaa waxaa lagu dhahaa qabiilaa taqaanaa, laakiin dee qofaan qabiil lahayn ma jiro. Qof kasta qabiil uu leeyahay, qabiilkana waa in la isku aqoonsado. Haddaan qabiilista kasta ahay oon adduunka qabiilka igu jecelahay, laakiin adiga aan dhibaato kuu geyneynin ama aan qabiil kale ku dhibaateyneynin, big dealka maxay tahay iyo dhibaatadayna haysato? Laakiin dadkeena xoogaa waxay iska yihiin dad taagtaagan yihiin. Maalin dhaweyto waxaan ka hadlay qisada Naciime iyo Leylo. Naciime iyo Leyla waa labada gabdhood oo social mediaha aad iyo aad u haystay, waa labada gabdhood oo mataqaanaa isoo hor fadhiistay ee baroorta iyo ooyinta faraha badani ka baxday. Labadoodana saa inii sheegay waa laba gabdhood oo family ah, isku tola, isku qaraaba, hal gobolna ka wada yimid iyo hal magaalo Gurceel la yiraahdo. Maalin dhaweyto markaan soo hor fadhiistana waxaan idhi waxaan soo ogaa doonaa xaqiiqada arrinkan, maadaama hadda kusoo baxay oo ujeeda labada gabdhood baniyey, laba gabdhood oo ka yimid magaaladeydii. Hadda waa magaaladeydii Gurceel ahayd. Wallaahi codkayga noocaas ahaa iyo fikradeydii ahayd inuu aniga arrinkan uu sax ila ahayn waa la jarjaray, waxaa la geeyey Facebooka, page-aja qaatay. Ani Facebook page waan leeyahay, laakiin ma aqaano caqabada iga hortaagan eh inaananba waxa inta soo dhigo aan Facebook pageka aanan soo gelinaynin, sababtana ma garanayo. Dadka waxaa ahay hal meel ama laba meel focus ka saara, meel saddexaadna aanan awoodin inay soo geliyaan. Waxaa umalaynaa nimayo diagnose haysta. Haddaba arrinkii noocaas ahaa commentiga laysoo qoraa waxay tahay, waxaa laygu yiri haye ilaa hadda waa aamusanta soo maaha, xaqiiqadan waa kaa sugayna weliba gabdhahayga caadi maaha inaadeeri macaan. Sheekada waxaa laygu yiri Xamdiye yaa sheekada qabiilka ka daaya, laygu yiri sheekada runteeda noo sheeg, adaa magaalada ka yimid. Marka aadaa u mahadsantihiin. Horta sheekadaani gabadhan yartaa Naciima may ka runsanaysaan, aad iyo aadaan u aqaanaa, laakiin inay qofkaas Naciimo tama aqoon. Waa Naciimo waqtigii u dambeeyday ilmahan 10 jirka meelahaasay ahayd, wayna yareed. Walaalaheedka weyn Fardowsey Cabdiweli ayaan ka xasuustaa, faamiliga ayaan si fiican isku naqaanaa. Qadra walaasheeda curadda ahna abtiga ee ilmuu dhashay. Marka anigu Naciimo Khaliif Salaad Culow inay tahay qofkan shala ka hor maana ogeyn, laakiin shalan ogaaday. Soo Naciimo gabar yaro maasha Allah kushkusha oo aad iyo aad u aamusnaa jirtay ay ahayd, laakiin dee hadda way weynaato, waqti waa isbedela. Marka horta anigu Naciima si fiican ayaan u aqaanaa, waana qof kastoo reer Gurceelna waa yaqaanaa reer Khaliif Salaad Culow. Magaaladan meeshay ka deganaayeen dee meesha waxay ahayd fiyaalaha magaalada la yiraahdo. Marka waa qof aan aqaano, laakiin yaraanteedii aan aqaanay, laakiin hadda aanan weyninkeeda aanan ka warqabin. Taasaana keentay inaan aqoon waayo. Laakiin dee abtirisku isma qariya. Marka lee sheega waxaan ihi wah ya ha, because Naciimo waan isgaranaynaa si wanaagsan, laakiin iyadoo yara igu dambeeyday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, way weynaatay, Allah yubaarik caleyna dhahaa. Leyla oo gabadha kale ah anigu aqoon ma lihi.
Laakiin ayadan waa familiga maqlay, waana magaalada. Laakiin waxaan u malinaa Leyla laftirkeeda dee ma gabdhihi yaraayo magaalada ama qof ayaduna aan aqaanayo, ayadoo yar aqaanayo, hadda markay weynaatay aan aqoon waayaa, ma qof magaalo kale ka yimida, ma garanayo. Laakiin kolley labaduba magaaladaasi ka wada yimaadeen. Laakiin Naciima way yareed, laga yaaba maanta inaysay aqoonin, laakiin anigu ayadoo yaraanteedana waan aqaanaa. Walaalaheed ka waaweyna ilaa ay hadda ila hadlaayo ayaan xiriir wada leenahayo, waan is xiriirinayo, dadaan aad isku wanaagsannahay ka dhalatay. Hooyadeedna si wanaagsan aan u aqaanaa, si wanaagsan family aan u aqaana waaye. Sheekada marka, sheekadan anigu horta run haddaana sheegaynin oonan inta inay soo hor fariisto, halkan soo fariisto, aanan runta inii sheegaynin oo Ilaahay wuxuu ugu og yahay oo runa oo aan soo arkay oo aan soo ogaaday aanan in la wadaagaynin, inaan been inii sheegaa qalad igu tahay. Maadaama aan ballan qaaday, layguna xaqlinayo, laygu riixaayo inaan arrinkan qabiil ahaan uga aamusi doonoon, ee markaa idhaahdo anigu qabiil ma aqaanay, runtaan jecelahay, ee aniga run jaceylkaygii iyo fikradahayga halkan aan la soo fariisan jiray ay dhaawacaysana waan ka aamusi waaye. Laakiin haddii aan runta inii sheegaynin, been inima sheegi karo, been ma inii sheegaayay haddaan runta inii sheegaynin. Naciima wiilkay kala tageena Axmedaa la yidhaahdaa, naanees caana ayuu leeyahay asaguna magaalada haddaa maanta sheego dad badan ogaanaya, laakiin ma rabin anis inaan sheego, laakiin Axmedaa kusoo gaabina. Waa wiil asna isla Naciimo, isla Naciimo yar lafta ay tahay, maxay ahaato, isku sii laf ay yihiin, qaraabo dhowna ay yihiin. Wiil dhalinyarana maaha oo maanta dhalinyaronimo ay u gey karto waxaa sameeyo, waa wiil weyn, Canada ayuuna ku noolyahay. Si sharaf iyo ixtiraam ayay Naciimo isku guursadeen, calafkoodana wuu dhamaa. Horta waa run, Naciimo iyo wiilku way isguursadeen, wiilkuna Canada wuu ka yimid, been maaha. Laakiin arrinka kale waan ka gaabsanaya, anigoo fiirinayo ehelnimo, anigoo fiirinayo saaxiibtinimo walaalaha Naciimo ah, anigoo fiirinayo waxaa jiro derbi i celinayo, i xiraayo. Marka derbigaas ma raba inaan dhaafo. Wixii runa iyo wixii beena adinka ogaa doontiin, channelka Ridwaan ayaadna ka ogaa doontiin arrinkan runtiisa iyo beentiisa. Laakiin haddaanan wuxuu sidii u jira inii sheegi karin, inaa ini maaweeliyon been inii sheego ma rabo oo aniga been laygu aqoodo. Qof bini aadan inaan dhaawac ma jecli. Runtu hadday ku xanuujinayso sideeda way xanuun badan tahay, beentuna way madadaalo badan tahay, laakiin way gaaban tahay. Marka anigu ka Xamdi ahaan jaaniskaygu waan qaatay arrinka inaan soo, wuuna ii fududaaday, easy ii noqday, dhib uma marin. Sababta waxay tahay dadaan aqaanay noqotay, dadaan aqaanay noqotay, dadaan wada hadalno, wada xiriirno ayay noqotay qisadii. Marka siday wax u jiraan waxuma sheegi karo. Run iyo been, waa been in dhihimaa, waa run in dhihimaa, laakiin runta inima sheegi karo. Runtu waxa ay tahay inima kala qaaqaadi karo, laakiin just waxaan inii sheegayaa bis inaan garanayo Naciima, inaan garanayo faamiligeeda, inaan garanayo Axmed oo ah wiilka ay Naciima nolol wadaageen, laakiin aanan Leyla garanaynin oonan aqoonin. Laga yaaba ayada laftirkeeda inay tahay gabar aan aqaano walaalaheed, laakiin ayada aanan garanaynin. Laakiin dad family inay ayaguna yihiin, isku magaalo ka imaadeen ayaa inii sheegi karaa. Waxa dhaafsiisan ee ah sheekadu ma runa ma beena. Guurku waa run, gabar wiilka way guursatay, kala taguna waa run. Laakiin sheekadan kale oo dhexda ku jirta oo social mediaha wareegaysa, anigana aan mas-uuliyad qaada eh inaan sheegi doono, waan ka gaabsaday. Waxa i celiyana waa fikirinin, mana raba inaan ka gudbo. Marka hadday runta iyo hadday beentahaba, anigu waan soo ogaaday, waana ka gaabsaday. Runteeda iyo beenteedana channelka Ridwaan ayaad ka ogaa doontaan. Maalmaha soo socda isbedel ayaa dhici doona, adinka ayaadna arki doontiin isbedelka yimaada. Sheekada runteediina way imaan doontaa, iyo ama inay beenaheed ayaa soo bixi doonta, ama inay run aheyd ee xaqiiqad taho cadeymaheeda ayaa laynii keeni doonaa. Adinku la socda insha Allahu tacaala. Aniguna maadaama aan ballan qaaday, markastana dee aan kusoo celin jiro hadal iga tegay, ee anigu runtaan aqaanaa, qabiilna ma aqaanay, mataqaanaa, runta ayaana jecela, runtaan ku dhimanaya, huhaha, maadaama aan dhihi jiray runtaa fiican maraa, wax been inii sheegi mayso. Haddaan iska aamuso been leeya ahay, laakiin sababtii celisay oona sheekadan uga hadli karin, bliis waa inii sheegay, mana awoodo. Waan jeclaa lahaa inaan sameeyo, laakiin ma samey karo. Waa been inima dhahaayo, waa run inima dhahaayo, laakiin runtii iyo beenta wax inii kala saaro aniga ahayn Ilaah inuu inii keeno ayaan faatixada inii maray. Laakiin Naciimo yar waan salaamayaa, Leylana sidoo kale ka tegi maayo. Axmed iyo Naciimana waa laba qof oo sidaan maanta Warsame iyo Kaamilo u aqaano, wallahi aan u aqaano si wanaagsanna aan u garanayo. Waana yaabanahay, waana yaabanahay. Laakiin midaan inii sheegaa, walaasheed dhalatay oo indhala-aan hadday ii timaado i tiraa indhahan waa layga soo riday, Rumaysan maayo ilaa meeshii looga soo rida aan tago. Taasaa inii sheegaa, lagama yaabo inaan rumaysto. Aduunkuna Soomaaliyay, waayahan dambe waxaa nagu soo batay xogaay fayuuskii iyo targetkii wuxuu naga galay wiilasha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aadaan uga xumahay, sorry. Gabdho badan oo afartaa wiil Soomaaliyeed ka cabtaan arkaa, waana yaabanahay, laakiin yaana fogaanine sheekada kale kasoo gabagabeeyey. Waxaan doominta koro ini leh maalinta inay wacnaato. Maantayna aad iyo aad u qurux badanaa isku arkaa. I don't know, aan isku cajabinayo inaan lugaha issaartana way saas u fariisto. So maalin wanaagsan ayaan leeyahay. Qof xushmad laho darbi celiyaan ah, darbiyaan celiyey. Sheekadan waa ka gaabsaday, xaqiiqadeena waa soo ogaaday. Asalaamu calaykum.